Khaby Lame, ninkan muslimiinta dhan ayaa ku farxeen falkan uu sameeyey ee go'aankan uu qaatay.
First of all, I'm Muslim. I have a lot of kids that follow me, and
Ayaa noqotay mid ummadda muslimiinta dhan ay aada ugu riyaaqeen, halka rag badan oo isaga la mid ah oo caan ahna maanteer ay sameynayaan wax kasta ay muslimiinta ku bahdilayaan. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga waramaynaa falkan iyo tallaabadan uu qaaday oo muslimiinta dhan ay ku farxeen. Sidoo kale intaan ku guda jirno muuqaalkan waxaan kaga warrami doonaa Khaby Lame cidda uu yahay iyo uu ku noqday qofka ugu caansan adduunkan waqtigan maanta la joogo. Haddaba si maanta muuqaalkan xiisaha badan wax badan aad uga fahantid, wax badan ood u riyaaqi doontaa, anigaa hube, ila soco ilaa dhammaadka muuqaalka. Hana ilaa muuqaalka share garisid. Inta ugu dambaysan waaba inta ugu muhiimsan ragga maanta muslimiinta bahdilaya ee aanu kusoo qaadanayna. Ugu horeyn horta Khaby Lame waa kuma? Intiina badan waad garanaysaan, laakiin in yaroo ka mid ah xogtiisa aan bal idin siiyo intaan u guda gelin ninkan falka iyo tallaabada uu qaaday. Khaby Lame, sidaad wada garanaysaan, magaciisa dhabta ah waa wada Khaby Lame. Wuxuuna ku dhashay Senegal 9-kii bisha Maarsa 2000 ayuuna dhashay sida la sheegaba. Wuxuuna kusoo barbaaray dalkaas Talyaaniga oo ilaa waqti xadirkan uu ku sugan yahay, halkaas oo noloshiis inta u badanna uu ku qaatay. Maanta waa mid ka mid a dadka ugu caansan baraha bulshada adduunka waqtiga la joogo casriga ah. Haddaba ninkan sida uu ku noqday ninka ugu caansan dunida waa waxyaabo cajiib ah. Haddaba ninkan tallaabada uu ku gaadhay caanimada waxay kasoo bilaabataa fiidiyoyaasha yaryarka inuu soo dhigo TikToka waqtigii lagu guda jiray COVID-19 ama caabuqa COVID-19, kadib markii shaqadiisa ninkan la joojiyey markaa uu ka shaqaynayay goob shirkad ah. Wuxuuna ku caan noqday falcelintiisa aan hadalka lahayn, tilmaamaha yaryarka uu bixbixinayo oo dadka inta badanna ishaaradaas ay fahmayaan ayuu ninkan ku caan noqday. Qaabka uu uga falcelinayo fiidiyoyadaas yaryarka ah, waxyaabo xal adag u baahan uu ninkan u sahlayo, u fududaynayo, ayaa ka dhigta ninkan maanta inuu darajadan gaaro. Wuxuu adeegsadaa wejigiisa, jirkiisa, si uu u muujiyo sida ugu fudud ee wax loo samayn karayo. Haddaba guulihiisa dhanka TikTok iyadana haddaan dib yar wax u milicsano, wuxuu noqday ninka ugu caansan dhanka TikTok ah, isagoo leh dad tiro kor u dhaafaya 150 milyan. Hadda sida saxda ahba waa 162 milyan oo qof ayaa kaga xidhan dhanka TikTok ah. Haddaba ninkan wuxuu noqday TikTok influencerkii ugu saameynta badnaa dunida 2022-dii. Haddaba muuqaalkan meesha ugu muhiimsan waaba tanahay: wuxuu heshiisya la saxiixday shirkado waaweyn sida Hugo Boss, sida Netflix iyo wixii la midka. Intaana u tallaabay ninkan tallaabada uu qaaday, waa maxay haddaba sababta ninkan dadka ay u jecel yihiin? Inkastoo waayadii u dambeysay ninkan dad badan ay kasoo horjeesteen fikradiisa, balse ninkan waa qof leh majaajilo qof kasta uu fahmi karayo. Waa qof dadka dhexdooda saameyn ku yeeshay ficilo yaryara uu sameynayo. Waa qof astaamaha iyo ishaarada uu adeegsanayo dadka qalbiyadooda ku hantay. Maadaama ninkan uusan lahayn wax luuqad ah, luuqad gaara uu ku hadlaya aanan jirin, markuu ishaarooyinka waxaa sameynayo dadka adduunka joogana ay fahmayaan fiidiyoyadiisa, wuxuu mar walba xasuusinayaa dadka in waxyaabaha la fududayn karo, halka dadka inta badan u arkaan inay wax adag yihiin. Haddaba ninkan tallaabada uu qaado oo muslimiinta kaga farxiyey waxay tahay, saan uu kusoo sheegay muuqaalka dhexdiisa, wuxuu heshiisyo la galay shirkado waaweyn, xitaa Netflixka ee ugu horeyso. Balse ninkan khudbadii u dambeysay ama podcastigii u dambeeyey uu kasoo muuqday, dhowr su-aalood ayaa la weydiiyey. Su-aalahaasna waxaa ka mid ahayd:
How do you work with brands, and what advice do you have for brands that want to work with you?
Sidee ula tacaamushaa shirkadaha wax xayeysiiyey markay kuula soo bandhigtaan? Ninkan markiiba mayguu qaatay, kelmado yaroo kooban uu dhahay ayaa dhammaan muslimiinta farxad geliya, aad bayna ugu riyaaqeen. Wuxuu dhahay:
First of all, I always, when they contact me, I make sure that I'm promoting something that is not gonna.
Waxyaabaha xaaraanta dhan anigu ma xayeysiiyey, ayuu ninkan taagan yahay. Wuxuu dhahay:
I have a lot of kids that follow me, and I don't wanna the other people, the kids starting to drink.
Jiil iga yar da hadda soo kacayso tiro badan ayaa aniga igu xidhan. Waxaana ahay qof muslim ah. Waxay diinta islaamka ii ogoshahay oo xalaal ah unbaan dadku u xayeysiin karaa.
But I always say no because first of all, I'm Muslim, and I don't want to promote alcohol. Yeah.
Waxyaabaha aashitada iyo waxyaabaha qamriga iyo waxyaabahan la xidhiiro wax diinteena ay diida dhan in la xayeysiiyo ayaan anigu diidaa, ayuu dhahay. Inta badanna shirkadaha way ii soo bandhigaan, waxayna igu dhahaan, "Kaali noo xayeysiiy."
I get a lot of offers from alcohol, but I always say no because
Malaayiin balaayiin baa la isoo saaraa miiska, balse anigu waxaan ka doortaa diintayda, anigoo ku adkaysanayo iimaankayga inuu yahay wadada ugu saxan midkan ku hayo.
I always Choose the things that they're not clean, most clean possible.
Ninkan wuxuu taagan yahay, haddaan qof Muslim ahay, ma ahan dee caanimadan inaan sida ugu qaldan uga faa'iidaysto. Jiil badan oo dad iga yar, iga da'yar ayaa maanta anigu i fiirsanay oo i bartilmaameedsanayo, hadday noqdaan gaal iyo muslimba. Maanta haddaan i arkaan anigoo tilaabo xun qaadayo, dadka inta badani si qaldan bay u fahmayaan. Jiilkaas iga dambeeya dhan ayaan marin habaabinaya. Taa anoo ka duulayo oo misane eegayo diinta Islaamka qayimka halka ii joogto ayaan aniguna u diidaa, buu dhahay, shirkadahaas balaayiinta iisoo bandhigo. Wallahi bile, kelmadda ninkan uu ku hadlayo iyo hadalkan uu yidhi waa mid dhammaanteenana farxad gelinayso. Maanta ninkan wuxuu ka mid yahay ragga ugu caansan dunida uguna saameyn badan. Hal shay uu xayeysiiyo, waad aragteen muuqaaladiis maalmahan dambe uu sameeyo dhammaan. Markii uu caan noqdo kadibba waxba yuu xayeysiiyaa, hadday noqoto jibsiga, hadday noqoto kuba war wax unbuu xayeysiiyaa. Muuqaal uu soo dhigo oon xayeysiis ku jirin ma jirto. Muuqaalada uu wax ka sameynaya dhammaantooda xayeysiinay u badan yihiin. Saa darteed wuxuu dhahay:
I can promote alcohol, but I always say no because first of all, I'm Muslim.
Waxyaabaha aashatada, khamriga, quranqaraar oo dhan, wuxuu dhahay, anigu ma xayeysiinaya haddii xitaa trillions oo lacaga halkaa la iisoo dhigo. Runtii ninkan iimaankiisa waa saxiix, meesha u dambeysa ayuu taagan yahay. Ragga inta badan marka muslimiinta sharaftooda hoos u dhiga waxaa ka mid ah Maxamed Saalax oo kale. Fiiri, waa nin muslimadiisa labada hubade, waa nin reer Masar ah, waa nin hadee Maxamed de magacii wuxuu wataa xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Haddana saas ay tahay, si uu gaalada u qanciyo, si uu gaalada isaga gado, waxuu sameeyey waad garanaysaan. Mar kastoo la gaadho waqtiga Christmaska ah, wuxuu had iyo jeer soo qaataa waxyadii iyo wixii xumaayo Christmaska dadka ay dhiganayeen, ay isticmaalayeen, waxaas ayuuna dadka uga hadiyay. Mar walba oo sanad kasta dhammaadkiisa la joogana, waa kana ninkan mar walba la taagan inuu Christmaska la dabaaldego gaalada. Halka ninkan fiiri, Khaby Lame ah, isagoo maanta ka saameyn badan Maxamed Saalaxa naftirkiisa, balaayiin lacag halkaa loo soo dhigo. Haddana aad ogtihiin nin Afrikaan inuu yahay. Inta badan Afrikaan haddaan nahayno lagu xanto inaan lacagtu jecelnahay, lacag darteed aan wax walba u samayn karno. Haddana fiiri ninkan tallaabaduu qaaday. Eeg, soo la isma dhaafin, la kala badi orod maaha de, la kala tegna orod maaha. Marka haddaba ninkan anigu naftirkayga aad baan ugu farxay, Khaby Lame ah. Rag badan oo lamid ahna way jiraan. Xabiib Nuur Maxamed Doof ayaa ka mid ah ragga ugu caansan dunida maanta uguna saameyn badan. Haddana maanta tallaabada uu qaaday ay tahay tallaabo wanaagsan, dhabbada uu inoo jeexayo jiilka isaga ka dambeeyana ay tahay dhabbada ugu wanaagsan, haddii qof uu kaga daydan ay wanaagsan tahay. Rag kale ayaa jiro muslimiinta aada u quursado oo misna sharaftooda hoos u wiiqiyo. Waxaa ka mid ah Andrew Tate. Haddana isla muslimnimada ayuu sheegtaa, haddana laakiin wuxuu sameeyey eeg, baararkuu joogaa, wuu tuntaa, wuxuu doono isaga hadlaa, maalin Israa'iil buu taageeraa, maalinba kan, maalinba kaas. Marka Khaby Lame go-aankan uu qaato waa mid uu ku matalayo muslimiinta, sharafta iyo karaamada muslimiinta ay leeyihiin ayuuna kor u qaaday. Ilaahay ha barakeeyo. Aan u duceyno, waqti Ramadaan weeye, aan u duceyno, Allah ha barakeeyo. Maanta maqaamka uu joogo meel ka saraysa Allah geeyo, iimaankiisana saas Allah ugu xoojiyo. Innaga dhammaanteenaba dee muslimiin waa nahay, inaguna tubta wanaagsan Allah inagu toosiyo. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, acmaasha iyo wanaaga iyo khayrka Ramadaanta waxaasoo dhanba Ilaahay inagu kulansiiyo. Aniguna haddee dhankii subscribe-ta iigu duceeyey bal inaan 100-ka gaaro. Waryaahe, ilaalka haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalka, aad baan kaaga mahad celinaya. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu riyaaqsanahay inaad ka mid tahay bahda Hayaanka Nolosha. Intaan muuqaal kale qurux badan ka kulmin, waxaan kaga tegayaa salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaad muuqaalka ka heshidna, sii share garay, like toona muhiim.